Dowladnimadeennii muddada intaa leeg aynu raadinaynay baa maanta soo muuqata. Aynu Jamciyadda Quruumaha fadhiisanana maalma inooga xiga taa cadow weliba maaragtay inagu tashanayo. Halkan caawa waxaa fadhiya labeentii reer Gabiley. Gudaha haddaad joogtaan dhallinyarta reer Somaliland iyo reer Gabiley, iyo haddaad dibad joogtaanba, waxaa laydinka doonaya inaan si isku duuban dowladnimadeenna u difaacno. Ambiyaa almursaliin, sayidina wa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ugu horrayn, wasiirka maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdillahi Xasan Aadan, maayirka magaalada, afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Xuseen Aadan Cige, agaasimaha guud ee wasaaradda muxuu ahaa deegaanka iyo isbeddelka cimilada Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdi Cali, xildhibaanada golaha deegaanka, maayir ku-xigeenka magaalada iyo agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta, dhammaan ragga halkan fadhiya, isuduwayaasha iyo Maxamed iyo dhallinyarada reer Gabiley ee aqoon-yahanka caawa halkan fadhida, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan si gaara u salaamayaa egas xildhibaan Cali Maxamed Sheekh Saleebaan Diiriye, waa ninkii maayirnimada igula tartamay ee aanu trijiga ku kala badinay ee haddana intii uu ila shaqaynayay. Aad iyo aad baa Cali u jecelo, waan salaamaya si gaaraan u salaamaya. Cali, waan ku salaamaya. Intaa kadib, runtii caawa waa habeen farxadeed oo qaali ah. Xukuumadda cusub ee Wadajir iyo Waxqabad ee Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirkeeda dhaqaaluhu isagoo laba habeen Gabiley joogo, isagu go'aansaday, maadaama uu ardaydii Qalax ka mid ahaa, isagaa go'aansaday inuu dhallinyarada caawa halkan ay ku sheekaystaan fikir sare iyo talo sare oo aqooneed, maadaama oo labeentii Gabiley halkan ay fadhidaan, mustaqbalkii waddanka iyo maaragtay caawa halkan la isku wadaarsado ra'yi iyo sida wax loo arko inay wax u socdaan. Badha saabka gobolkaa isla soo galay oo soo dhoweynaynaa, Maxamed Cabdillahi Jaamac Bookh. Intaa kadib waxaan ku soo ururinayaa caawa, dhallinyaro, dalkeenna waxaynu xornimo raadinaynay laga soo bilaabo 1960-kii ilaa caawa, 65 sano ayaynu raadinaynay dowladnimo, maran la kacakufno iyo maran meel kale nala gasho iyo maraan la soo noqono intaba. Dhallinyaraduna waxa weeye waa muhiim taariikhda waddanka, waayo waa madaxdii berritoole, waa madaxda maanta. Maanta dowladda Waxqabad iyo Wadajir ee uu hogaaminayo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaynu maanta inoo soo dhow ama aynu arkaynaa dowladnimadeennii muddada intaa leeg aynu raadinaynay baa maanta soo muuqataa. Cadow badanna runtii way leedahay, oo waxaad arkaysaa Xasan Sheekh iyo tiimkiisu waraaqaha ay qorayaan ee naflacaariga ah. Waxaan markaas soo jeedinayaa dhalinyaro, idinkaa dee aaladda social media aadka u isticmaala, gudaha haddaad joogtaan dhallinyarta reer Somaliland iyo reer Gabiley, iyo haddaad dibad joogtaanba, waxaa laydinka doonaya inaan si isku duuban dowladnimadeenna u difaacno. Taasaan idinku dardaarayaa, taasaan soo jeedinayaa. Dal iyo dibad meelaad joogtaanba, Somaliland cadow badan bay leedahay. Cadowgaa nin wal oo wax qoraya, nin wal oo wax akhriyayaaba inuu halkiisa haa waxa ugu qaalisanee adduunyada la hela waa dowladnimo. Dowladnimadiina waynu haynaa. Inaynu Jamciyadda Quruumaha fadhiisanana maalma inooga xiga, wataa cadow weliba maaragtay inagu tashanayo. Marka caawa si wada jir ah oon xisbi lahayn oo aan waxba lahayn oo reer Somalilandnimo ah oo reer Gabileynimo ah ayaynu u baahanay inaynu isku waajahno. Waxaan ku soo ururinayaa, aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhallinyarta. Wasiir, halkan caawa waxaa fadhiya labeentii reer Gabiley. Dhallinyaro marka la leeyahay, Timcadda wuxuu yidhi waa xididka dheer. Geedka waxa waraabiya xididka dheer, xididkaa waraabiya. Waddanna waxa waraabiya dhallinyaradiisa iyo shabaabkiisa, kolba saa u fikirayaan. Marka waxay loo baahan inaanu noqonno dad u qalma dowladnimada ay 65-ka sano raadinayeen. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.